Widaade aan haysi wayba isaray koy sabeen hir ee idityo sew markaan habahay idikoy ilbaabkana gowdhowy iyo ilbaabka wayba oo furtay widaaday. Markaasaa wayba intii salaantay iyo hab isiidi ishumiidi gacmo ishumiidi dhegda ya wayba dhegdee inkasheegday wayba ertay, wayba i ertay eri ma bilaamay yasaas ku hela kore oo geeka roogda. Marka walaalayaal, rasuulka Ilaahay way beelay addunyaa mataac, adduunyadu wayba mataac, raaxo waay. Wa khayru mataaciha, raaxadii wanaagsan waybuwa almar'atu saalixa, yani bilaamay wanaagsan, xaas wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi meel walba siroodaan isi walba isan infiirsadahaytan way basee laha maalin qurux badan. Geeka way basee loo wadaagay qiso eed cajaa'iban eh oo markaasayta walbada una ku faa'iidayso doon. Qisadan siin wadaya way beetaa lanko yaa wayba ku geeriyootay bilaameytiis, wayba ku wareegatay geeridii widaadiis 15 sano. Markaasaa maalin maalmo kumid ayaa wayba la weydiiyey lan widaashee oo suugiska argan niyo wada guursatay oo micnaha widaadii takoo dhimatay keedaalsha wala guursatay. Markaasaa meeray may ma guursan, sababtadan guursado ay meeta. Markaasa way beeray bilaamay bilaameytii tay lamide ama widaadey talamide ya waaye, saas dartee guursado, saas dartee aan la guursado waay. Markaasa qofka kale way beeray oo bilaamaytay bilaamay lamid ee waaye, saas dartee aan guursado waay, mayeeda cagla keen aha oo walaagaas caglo waa. Markaasa way beertay, way beeray haa walya lamid ee waaye. Haddii ana keenku sheega mawaaqifta, yacni maraaxil aniya hasnamarni ama dhacdooyinka ana la kula kulmi xaaskay yaa wayba kumid aha. Maalin maalmo kumid eh yaa wayba doodnay anii widaaday. Markii doodnay kadib yaa way beeray maka arago karo bartaa qari oo gurigin sew, yani idoogin iskuba. Markaasaa wayba gudagalay widaadi xaaskii kay in yahabata idoosha seeta shababku eri wayba oo moqnaaytay eri 7 maalmood, yani muddo usbuuc eh oo moqnaaytay widaade aan haysi wayba isaray koy sabeen hir ee idityo sew. Markaan habahay idikoy ilbaabkana gowdhowy iyo ilbaabka wayba oo furtay widaaday. Markaasaa wayba intii salaantay iyo hab isiidi ishumiidi gacmo ishumiidi dhegda ya wayba dhegdee inkasheegday wayba ertay, wayba i ertay eri inin sheegday waalidkay sababta aniyada hanin shala tabni, yani sababta ana keen tabi inin sheegday caranti aniyada noo dhadhiyaasi, yani waalidka ama familka ay ogaanay inin sheegday wale aniyadana dhamari sababto ee wayba erayhen in wayba in sheegay waalidkay in widaadkay ama hartigay moqonyi oo safarka moqonyi in sheegay. Marka hadda wayba yani ninkii wayba fahmay ama niyis galaday oo yani dareemay in widaadiis marba walba aan ku sheegno oo familkiisa ama waalidiintiitiya walba nin sheegno, yani murankiisho isgaliya halaktabe in walba nin ku sheegno ya ogaad. Markaasa familkii ha salaami markaan widaaditiisa horan wedi yaa may beeray. Marka mawaaqiftan iyo mawaaqif lamida ee widaaday ku hay ma bilaamay yasaas ku hela kore oo geeka roogda. Marka walaalayaal, rasuulka Ilaahay way beeray addunyaa mataac, adduunyadu wayba mataac, raaxo waay. Wa khayru mataaciha, raaxadii wanaagsan waybuwa almar'atu saalixa, yani bilaamay wanaagsan, xaas wanaagsan. Ilaahay nin arsaaga xaasas wanaagsan ama nin kuweel Ilaahay ah xaasaskan mid u wanaagsan oo yani sida iyo sidoo kufayl ama lamid ah Ilaahay nin kuweela wayba siinaa. Walaalayaal, haddii sheekadan siinqanadii walaalo kale la wadaag oo sheer dheh iidan mahadsanto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.